Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi uu noqdo.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Mudane Xasan Maxamuud Cali Sow, sida sharafta leh oo aada ugu soo jawaabtay iskuulkan Nasrudiin.
Halkani waa Ekis, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Jalalaqsi, oo haatan loo yaqaan dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo ah degmo ku taalla cirifka gobolkani dhaca bartamaha Soomaaliya iyo Hiiraan. In badan waxaa halkani fadhin jiray islamarkaana heerarka kala duwan ee waxbarashada iskuulka ku soo qaatay madaxweynaha qaranka mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah dafcooyinka ugu horreeyey ee ka qalanjibiyey iskuulkani, waana halka ay ka soo tus qaaday waxbarashadiisa iyo furna u noqotay iftiinka waxbarashadiisa. Iskuulkan oo ah iskuulka ugu horreeyey ee degmadaasi laga furay amin laga joogo qiyaas ahaan 58 sano, waxaa xilligani ka muuqanaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi burbur xooggan. Maamulka iskuulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Jalalaqsi ayaa maalmo kahor madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu wax ka qabto burburka saameeyey iskuulkan oo ah halka aqoontiisa waxbarasho oo ku soo qaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya codsiga bulshada reer Jalalaqsi ee ahaa in wax laga qabto burbur ka hareeyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana goob fagaaraha ka hadlay, ayaa faray wasaaradda waxbarashada, hidaha tacliinta sare ee qaranka inay dhismo iyo weliba dayactir ballaaranba ay ku samayso dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulku waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi uu noqdo.
Waxaana tallaabadani uu qaaday madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud bogaadiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, oo soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha qaranka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud sida uga soo jawaabay codsigii maamulka iyo bulshada degmada Jalalaqsi ee ahaa in wax laga qabto burbur ka hareeyey dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi. Waa kuwaan maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Suleymaan Sheekh Gaabow iyo Ismaaciil Gur, oo ka mid ah macallimiinta xilligani wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe iyo sare Nasrudiin ee degmadaasi.
Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Mudane Xasan Maxamuud Cali Sow, sida sharafta leh oo aada ugu soo jawaabtay iskuulkan Nasrudiin ina dib loo dayactiro ama loo dhiso. Sidaan ku helnay wararkaadii, waa ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaa kula hadla waa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Nasrudiin degmada Jalalaqsi, Suleymaan Sheekh Gaabow, oo ahaa dadka wax soo baranay mar hore ama dugsi quraan ama iskuul. Welin waxaan joogaa meeshii waxbarashada aan kuwada baranay. Mudane, dugsiga aad buu u burbursan yahay, hadday noqon lahayd xagga qalabka, agabka, kuraasta, miisaska, dhagaxa, wax walba waa duduunsan yihiin. Oo nolosha hadda waxay u badan tahay haddii dabayle iyo roobab yimaadaan inay ardaydu uu ku duma ayaa halis ay u tahay. Waxaan kaa codsanaynaa si degdeg ah in amarkii waad bixiso, waan ognahay iskuulkaasi degdeg wax looga qabto.
Dugsigii waa kana, waa dhex taaganahay, waa kan weli burburkaa ka muuqdo. Waa uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dhismihiisa ballan qaaday, amarna ku bixiyey. Amar madaxweynena waa digreeto. Marka waxaan rajaynayaa wakhtiyada soo socdo inuu noqon doono laba dabaq. Waana ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo macallimiinta dugsiga hoose dhexe Nasrudiin, oo runtii ah dugsi taariikhi ah.
Oo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo laba mar dalka madaxweyne ka soo noqday, oo maalin maalmaha ka mid ah arday oo ka ahaa jiray, oo weliba maalin dhoweed ka sheekeeyey duqa magaalada degmada Jalalaqsi inay isku fasal ahaayeen, isku kursi ahaayeen, kursiga afaraad ay isla fadhiisan jireen.
Khaalid Xumaan Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka.